So maanta waxa aan leenahay wax kale ma ahan, waxa weeyaan Uhrzeit-ki saacadda rabnaa maanta inaan baranno. Waxaan soo dhiganay alifbeetadii, waa number one. Number two, waxaan soo dhiganay waxa la yiraahdo waxa loo yaqaano lambaradii. Lambaradii marka waxaa jiro waxa la yiraahdo lambarada wax saaxiib leh, saacadihi yaa ka mid ah. Waa inaan ogaana marka saacadda sidee u xisaabinayaa. Luqadda Jarmalka waxaad ogtihiin saacadda digital iyo analoga jiro. Digital iyo analog labadaba waa saacadda lambarada leh iyo saacadda wareegata weeyaan. Okay, waxaa fiican marka hore inaad xog fiican oo meeshaane aan ku siiyaa beel leh si aad wax badan uga fahanto. Number one, ein Tag labaad halkii maalin hat waxay leedahay 24 Stunden, 24 saac. Eine Stundena waxay leedahay imise waay? 60 daqiiqay leedahay, waa wada ognahay. Eine Stunde dauert, dauert way socotaa saacaddii, laakiin waxay leedahay waay markaas kala saar, waxay leedahay iyo waxay socotaa labay kala tahay. Waxay leedahay iyo waxay socotaa labay kala tahay. Wir müssen immer, maxaa la dhahaa, se maxaa la dhahaa, ii sheeg, achtsam aan waa inaan noqonaa, waa inaan aad uga taxadirnaa waxa aan mar walba aan fiirinayno. Okay, so marka hadda maxaa haysanaa? Saacaddii. Saacaddii waxaan dhahnay waxay ka kooban tahay 24 Stunden, laakiin halka sac meeqay socotaa? 60 daqiiqo. So saacadda sida caadiga ah halkan baa ugu imaanaynaa. Saacadda ugu adag waa tana noocaan weeyaan. Saacaddan sidee u xisaabinaynaa? Luqadda Jarmalka ahaane sideen uga faa'iidaysan karnaa? Number one, saacadda markaa saas u taaganta, meeshaasi koro iyo meesha hooso, korka kor waa meesha saacadda ku dhammaato, hoosta hoosena waa saacadda halfkeeda waay. Ayadoo sawira haddaa rabtid inaad aragtid, maybe inaa meelahan ku aragno Uhrzeit. So aan mar u laabto asagii, maybe inaa hoos ka helo. Exactly, waa kanaa saacadda sida saxda ah. Waxaan haysanaynaa mar kasto halkaas iyo halkaas. Saacadda meeshaas markay marayso qaybta koro, waxaan wada ognahay mar walba saacad dheera halkan ku taalo, soo ma? Mid way dheer tahay, midna waa gaaban tahay. Mid waa dheer tahay, midna waa gaaban tahay. Waa sehr wichtig marka inaan halkaas ku ogaan. Intaas aan bilowna. Marka saacadda mar kastoo halkaas ay marayso waxaa laga wadaa way buuxsantay. Way buuxsantay maxaa laga wadaa? Way buuxsantay waxaa laga wadaa waa kowdii, waa labadii, waa saddexdii, waa afartii aa laga wadaa. Waa buuxdaa waa saacadda. Daqiiqad iyo 5 daqiiqaa raacsan wax la dhahaa ma jirto. Vergiss einfach. Waa buuxdaa waay, waa buuxdaa. Okay, waa dhammaystiran tahay. Haddii marka saacadda ay raacdo 5 daqiiqo, hadda inta markii nambarkan ka dhaqaaqdo saacadda ay halkaas marayso, intii inta 5 minute udhexayso, 5 Minuten udhexayso. Luqadda Jarmalka waxaa la dhahayaa fünf nach. Saacadda oo dhan laba erey ayaa u baahan tahay oo ah nach, nach iyo maxaa u baahan tahay? Vor, vor, vor. Waxaad isticmaali mar kasta oo luqadda saacadda wax ka dhiman tahay. Mar kastay dhaaftana nachaad isticmaali. Waxaadna ku arki kartaa halkan si fiican haddaa u eegto, halkan ayaa ku arki kartaa saacadda markay 12-ka inta u wareegto dhan maxaan taagannahay? Nach, nach, nach. Inta maxaa nach loo dhihi waaye? Waxaa loo dhihi waaye, waa la dhihi karaa, lama dhihi kara ma ahan macnaheed, waa la dhihi karaa. Waxaa dhihi kartaa 5 daqiiqo, 10, 15 ay dhaaftay, soo ma? 15 Minuten ay dhaaftay, nach. Waxaa dhihi karaa marka 12-kii oo 15 daqiiqo raacdi waaye. Laakiin waxaa kaloo luqadda Jarmalka qurux badan in la dhaho rubac ayay raacday. Waa rubac, shanta iyo rubac, afarta iyo rubac, saddexda iyo rubac, labada iyo rubac. Laakiin waa dhihi kartaa 15 daqiiqa ayay raacday. Okay, labadaba waa same, laakiin professional ayaa waxay tahay inaad dhahdid Viertel nach, 15 daqiiqay dhaaftay. Viertel waa 15 daqiiqo. Halb haddaa maqashid waa ereye muhiime. Halb haddaa maqashid waa half. Viertel waa rubac, halbana waa half. Waa hee half.
Intaas unbaa isbedelaysa luqadda Jarmalka. Waxa dadka u diida marka luqadda inay bartaan, wixii bay isku dulqasayaan. Haddii wax la kala dhigdhigto, qofka wuu fahmayaa, wax badan ayuuna ka faa'iidaysan karaa. Saas darteed waa very important marka, muhiim inaa ogaatid waxaan siday u shaqaynayaan. Aan kusoo laabana marka erayadan aa u baahan tahay markaad saacad ka hadlayso. Waxaa inaa kala taqaanid, maxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaano, waa inaa kala taqaanid nach iyo vor. Vor waa la dhihi karaa, vor, vorna waa dhihi kartaa, vorna waa dhihi kartaa, laakiin sidii Jarmal ku qurux badan vor baa aad loo isticmaalaa. Vor waa vor. Ma aragtin markii lagu dhaho saacadda waxbaa ka dhiman, markaad dhehayso 5 Minuten vor aa leedahay. Maxaa waaye vorda marka? Vordii ka dhiman waaye. Maxaan leeyahay marka? Vor 10, vor 11, vor 12, vor eins, vor zwei. Vor marka haddii lagu dhaho waa dhiman tahay waay. Nach haddii lagu dhahana way dhaaftay waay. Halb haddii lagu dhahana waa nus saac waay, waa nus waay. Punkt haddii lagu dhahana way ku taagan tahay waay. Punkt way ku taagan tahay waay, way ku taagan tahay. War clear maya? Saacadda markii laga hadlaya waxaan ka hadlaya meela socotaan mise mugdi aan kaga jiro? Way ku celinaa mar kalo. Jederzeit, Uhrzeit haddaad isticmaalayso, waa sehr wichtig laba eray inaad barato: nach iyo vor. Nach way raacday waay, vorna way ka dhiman tahay waay. Daqiiqadaha marka waa soo baranay lambarada, sax mise waa khaldanahay? Lambarada waxaan baranay eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf. Intaan hadda waa ay dhibaysaa ani ima dhihi kartid aslanba, completely, absolutely. Intaan way dhibaysaa imaba dhihi kartidbo, weil waaba soo barataybo. Gogol dhaci shalay 1 ilaa 10 ayaan shalay soo bara, aan tirooyinka aan baranaynay ku jirtay. Intaanna waa hal. Mana lagu dhawaaqayo si ka duwan sidii aad taqaanay. Waxaad ugu dhawaaqay oo keliya lambarka saa u taqaanay. Maxaan ku baray? Waxaan ku baray neun, waxaan ku baray drei, waxaan ku baray zwei, waxaan ku baray eins. Maxaan leeyahay marka? Meeqa saac waa lagu dhahay? Meeqa saac maxaa lagugu leeyahay Jarmalka? Jarmalka Soomaalida waxay dhahdaa wie viel Uhr ay dhahdaa, mogtahay? Laakiin wie viel Uhr ma ahan. Waxaa la yidhahdaa wie spät, wie spät. Ma aragtin? Wie spät es ist waxaa laga wadaa goor sheegta waa imisaa. Misla soconaa? Es ist, wie spät es ist, goor sheegta waa imisaa. Warwarkeyga waadix maya, Soomaali Maxamed, mise mugdiga ku jiro? So wie spät es ist markii lagu dhaho waxaa laga wadaa imisa saac waayo. So amar u imaado meeshaas qoraal hadduu ii galaayo. So wie spät es ist. Misla socnaa? Warkii clear miya mise mugdi mugdi aan kaga jiro? Saacadda waxaa lagu isugu weydiiyaa ereygaas. Ereygaas ayaa saacad markii laga hadlaa laisku weydiiyaa. Aan usoo laabto, koraa usoo yaro qaado. So wie spät es ist haddii lagu dhaho imise saac waaye. Wie viel Uhr waa markaad qof weydiinayso meeqaan imaanaa, wann soll ich kommen. Wie spät es ist marka imaato waa saacad waxa laga hadlayo, waa sehr sehr wichtig. Waxaan leeyahay marka meeqa saac waa haddii lagu dhaho waay. Wie spät es ist, imise saac waa goor sheegta. Waxaan leeyahay 1dii waa soo maaha iyo 5 daqiiqo. Waxaan leeyahay ein Uhr, waxaan leeyahay fünf nach eins, fünf nach eins, fünf nach zwei, fünf nach drei, fünf nach vier. Si fiican u dhegeyso, aanalma kusoo laabto. So fünf markaan dhaho nach eins, aan gaduud ka dhigay colorka mar kalo. Waxaan leeyahay 10 Minuten aan sheegay soo ma dhaaf ay dhaaftay. Waxaan leeyahay zehn nach zwei, waxaan leeyahay zehn nach drei, zehn nach vier, zehn nach fünf.
Zehn nach sechs. Haddaaban 10 daqiiq sheegaa, haddaan rabana ma dhahayo kurz aan iska leeyahay, waa kurz nach sechs, lix shan xoogaa yara raacday waay. Laakiin rubi hadday raacdo, inaad dhahdid 15 Minuten nach drei inaad tirahdo waa la gartay. 15 Minuten nach zwei inaad tirahdo waa la gartay. 15 Minuten nach eins inaad dhahdo waa la gartay. Haddaad tiraahdo laakiin 15 Minuten vor eins haddaad tiraahdo, waxaa laga wadaa way ka dhiman tahay. Waxaa kaloo dhigi kartaa kurz vor eins. Wixii 10 daqiiq ka yar kurz ayaa loo isticmaali karaa. Kurz ereyga la dhaho luqadda Jarmalka waxaa laga wadaa wax yar, laakiin 10 daqiiqa ka badan wax yar ma dhigi kartid. Okay, so delete ereyadan. Marka waxaan u baahannahay intaan saddexdaas erey inaan kala fahanno. War halb maxaa la dhahaa? Halb waxaa la dhahaa saacadda markay tahay lixda iyo barka bar markay marayso. Hadda markay marayso zwölf Minuten, zwölf Uhr dreißig Minuten waa dhigi karaa, laakiin ma ahan muxtarifnimo, professionalnimo ma ahan, professional ma ahan. Okay, Sprache oo ah ma ahan, Hochdeutsch ma ahan. Waxaa waaye waxa loo yaqaano Umgang waaye. Umgang waxaa waaye hayaacdo ciyaalka xaafadda markii lagu leeyahay Umgang yaa laga wadaa ereyga la Umgang. Soo markii la dhaho marka 12-kii iyo bar markaa leeyahay, laba aan haystaa inaan dhaho, waa inaan dhaho halb. Halb maxaa waaye? Saacaddii kowdii waa mogta oo half ka dhiman tahay. Waxaan leeyahay marka halb eins. Aan ku laabto mar kale, aan isku xiro falaarta. Waxaan leeyahay halb eins, waxaan leeyahay halb zwei, halb drei, halb vier, halb fünf, halb sechs. Intaasoo dhan waxaa laga wadaa shantii barki. Saacaddii ka horreysa unbaa la xisaabinaya Jarmalka. Xoogaa waxyaalaha ghariibkay ka mid tahay luqadan Jarmalka marka laga hadlayo. Haddaa dhahdid zwölf Uhr dreißig Minuten waa dhihi kartaa, zwölf Uhr waa dhihi kartaa, maxaa la ein Uhr dreißig waa dhihi kartaa, ein Uhr dreißig waa dhihi kartaa. Laakiin haddaa rabto waxaa dhihi kartaa halb zwei, zwei oo half ka dhiman tahay waay. Maxaa yeelay kan nus saacay maraysaa. Marka step by step cashiradeenna waa ku dhex baran doonaa, waxbaa ka welwelina. Cashiradeenna aan dhigano mar walba waa ku dhex dari doonaa saacadda, waa u baahnaan doonaa, wax badanna waa ka baran doonaa, ha ka welwelin. So laakiin waxaa muhiim inaan barano Viertel iyo Viertel inaan barano waxa ay tahay. Viertel waa rubi waay. Dreißig Minuten iyo halb waa isku mid. Vorna waa ka dhiman tahay. Nachna waxaa waaye way raacday waay. Intaas qaybta ugu horeysa waay. Hoosta u gudbaya, qayb kaloo idiin soo diyaariyey. Halkaana u imaanaa marka saacaddii waa kana, ma aragtin? Saan markay u wareeganay oo dhan waa vor. Markay saan u wareegato saacaddana nach waa kana. Bahashan dheer luqadda barta, waxaa xisaab ahaan u barta ama system ahaan u barta. Lambarkaas dheer saacaduhu sheegaa, ka yar wuxuu sheegaa saacadda, ka dheerna wuxuu sheegaa daqiiqadda. Soo marka hadda markaa meeshaas taagan tahay, hadda saacaddii oo tusaale waa kanaa, saacaddii oo tusaale ah waaba kanaabo. Hadda maxay maraysaa saacaddii? Saddexay maraysaa. Okay, saddexdii galabnimay maraysaa. Halkaana maxay maraysaa? Dhammaadkii saacadda. Maxaa waa marka? Waxaa la dhahaa waa saddexdii waay hadda bese. Drei Uhr waay. Es ist drei, es ist drei. Drei awe waa kana. Saacaddina way taagan tahay, laakiin hadda intay istaagnaan lahayd drei ma taagnaateen, xoogaa yar xagga u yara liican lahayd. So aan waxyar ku laabto mar kalo. Haddii saacaddan xoogaa yar meelahaasi tegi lahayd, hadday half ahaan lahayd, meeshaa ma taagnaateenbo, meeshaasi taagnaan lahayd. Markay meeshaas taagnaato, midaan waxaan dhahnay xagga hoosey taallaa, soo ma? Markaas waxaan leenahay saddexdii oo wax dhiman waa, soo ma? Nus saacay dhiman tahay. Markaas waxaan dhahaynaa halb drei, saacaddii oo nus saac la waay. Drei maxaa waay? Saddexdii. Halb drei marka saddexdii nus saacay la'da. Waxaa kaloo dhihi karnaa oo luqadda aan naqaano dadka ajaanibta ay isticmaalaan, waxaa dhihi kartaa zwei Uhr dreißig, zwei Uhr dreißig, zwei Uhr. Waxaa kaloo dhihi kartaa zwei Uhr fünfundvierzigna waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa Viertel vor drei, Viertel vor Vier, Viertel vor fünf. Why? Maxaa yeelay rubi saac baa waxay ka dhimantaa saacadda inay dhammaato. Saacadda halkan bay ku dhammaataa, halkaanna half waay. Si fiican u kala baro marka. Cashirka waa ku laaban kartaa hadhow, si clear u caddeeye. Saacadda meeshaas markay marayso halfay maraysaa, halkaas markay tagtana way dhammaatay, halkaasi markay maraysana rubi bay maraysaa, rubi saac. Halkaas markay maraysana 45 daqiiqo, 45 daqiiqo waay, sababtoo nus saac, 45 labada. Saacaddan inta badan ani ma fahmi jirin. Jarmalka markaa imaadan aad u bartay, because xisaabtan ayaa i fahansiisayba. Systemkan hadda arkaysaan wuxuu i baray saacaddan noocan. Hore uma aqaani jirin. Soomaaliya si kasta haddii la sameeyo waa lagu kari waay, ma fahanteen? Laakiin hadda Jarmalka tan waa lagu karay. Intaan Jarmalka joogo waa ii suurta gashay. Soo marka saacadda luqadda door muhiim ay ka ciyaartaa. Anugu maana marka wax yar buug meeshaane oo aan rajeynaa in wax badan xoogaa yar idiin faa'iideyn doono. So let's go. Marka xoogaa yar xusuusnaa, marka meel yar aan rabnaa inaan fiirino Uhrzeit. Marka Uhrzeitka ama goorsheegta waa imsaa? Sidee qof u weydiinaysaa? Dadka Jarmalka jooga waxay caan ku yihiin imaatinka waqtiga ballanta. Sidaas darteed waxaad dareemi kartaa inay saacadda muhiim ka tahay xaggooda. Waxaa jiro laba waddo oo qofka lagu weydiiyo saacadda ama goorsheegta. Okay, number one, wie spät es, wie spät ist es? Imise saac waa? Wie viel Uhr ist es? Tan marka ma ahan professional, ma ahan Sprache, maxaa la dhihi jiray, waxa la yiraahdo, ma ahan waxa loo yaqaano luqadda saxda eh, laakiin ma la dhihi karaa normal? Waa la dhihi karaa. Aanuu maana marka saacadda marka aan ku dhawaaqa waa inaan kala aqaano saacadda inay haysato 24 Stunden, inay kooban tahay. Ein Tag hat marka lagu leeyahay waa haysataa waay. Ich habe marka lagu leeyahay waa haystaa waay. Waa u imaan doonaa Grammatigaas insha Allah. Eine Stunde marka dauert waay. Marka dauert waxay socotaa laga wadaa. Tareenka maxaa la dhahaa? Tareenka meequu socdaa la dhahaa, dauert waay. So eine Minuten, hal daqiiqa meeqay socotaa? 60 second. Eine Minute dauert 60 Sekunden. Ein Tag marka, der Tag beginnt, waxay bilaabataa um 0 Uhr, saacadda habeenkii eber markay tahay, lix waa zero habeenkii, waxayna dhammaataa 24. Wadamada kale eber iyo 24 ma isticmaalaan, 12 isticmaalaan, ogow. Okay, taasoo la socon. Saacadda waxay bilaabataa siqda dhexo, waxayna dhammaataa siqda dhexo. Very simple. So muhiimadda marka vor waxaa isticmaali kartaa mar kasta oo saacadda wax ka dhiman tahay. Nach waxaa isticmaalaysaa mar kasta oo saacadda wax raacday. Punkt waxaa isticmaalaysaa mar kasta oo saacadda ku taagan tahay. Viertel waxaa isticmaalaysaa mar kasta oo saacadda rubac saac ay tahay, ama ha dhaafto ama ha ka dambayso, ad waxba kaama gelin, waa rubac saaca. So halb haddaa aragtidna waa imisa? Waa half, saacadda halfkeeda. So aan imaana marka hoos, sawir baa xoogaa yar hoos noo diyaare, waa horeyaa soo dhiganay soo ma? Halb, Punkt, Viertel, nach iyo maxaa la dhahaa Viertel, nach iyo vor. Qaybtaas marka waa tusaalaha ugu horreeya. Marka Viertel ama 15 Minuten waxaa isticmaali kartaa. Sidoo kale nach waa inaad isticmaashid, way dhaaftay markii lagu dhaho. Aymaana halkan marka rubac saac ayaa toddobadii ka hartay, rubi saac ayaa toddobadii ka hartay. Seen dhahayaa? Waxaan leeyahay laba wado: inaan dhaho Viertel vor sieben, toddobadii waxaa ka dhiman rubac, waa Viertel vor sieben. Haddaan dhaha laakiin 6:45, waxaa laga wadaa 6dii 45 daqiiqo. Waxaa kaloo dhigi karnaa kurz vor sieben, toddobadii oo wax yar la waay, toddobadii oo wax la weeyaan. Taas marka waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Ereyada ugu dambeeya marka oon ku gabagabeynayo, saacadda markaad ka hadlayso ma dhihi kartid 7 Uhr, ma dhihi kartid, may. Um sieben haddii lagu dhaho goormaa imaanaysaa, goormaa imaanaysaa haddii lagu weydiiyo, 8 Uhr aan imaanaya ha dhihin. Waxaa dhahdaa um aan imaanaa, um 8 Uhr. Um ereyga la dhaho um, um waa taqaaniin. Um waxaa waaye waqti haddaa ka hadlaysa, goormaa haddii lagu dhaho aa imaanaysaa.
Um sieben imaanaha leedahay, um acht imaanaha, um neun. Marka ereyga um la dhaho muhiim waay, very important. Hore waxaa idiin soo baray vor iyo nach, waa fahanteen soo ma? Vor iyo nach waa kala fahnay, Viertel waa fahnay, halb waa fahnay, Punkt waa fahnay. Waa ereyo muhiime, ereyo very very important eh. Hausaufgabe oo berri aan insha Allahu tacaala sidoo kale aan la soo wadaagi doonane pagekan soo dhigaya. Wax weyn ma ahan. Saacadda sawiro badan oo muhiime ayaan groupka kusoo share gareynaya. Groupkaasi si fiican saacadda luqadda door muhiimay ka ciyaartaa. Dadkeenna Jarmalka jooga waxaan ognahay boqolaal qof oo waxaad arkaysaa luqaddii muddo ku hadlaya, yaqaano, iskuulle aaday, oo haddana kala aqaanin goorta um la isticmaalayo iyo goorta am la isticmaalayo. Am hadduu qof dhaho, am waxaa la dhahaa haddaa tiraad waa date waaye, waa taariikh. Qofka am hadduu dhaho, am ereyga haddaa isticmaashid taariikh waaye, laakiin um haddaa tiraad saacad waaye. War mugdi ku jiro miya? Um waa saacad, am haddaa dhahdina taariikh waaye. Goormaa dhalatay markii lagu dhaho maxaa leedahay? Am waxaan dhashay am 10-ka 10-ka 20, waxaad dhihi kartaa 93 tusaale ahaan, 93. Uma baahnid inaad dhahdid 1993, uma baahnid. Jarmalku aad ka soo gaabin, waxaad leedahay am zehnte Oktober 93. Waa luqad simple ah u isticmaalayso. Iska ilow ereyadan aad jiidaysood afka kor ula qaadqaadayso, may, uma baahnid. Inkasta mar kasta waxaad ku daydaa waddada ugu dhow. Qof hadduu ku dhaho goormaa dhalatay, am zehnte Oktober 93, am zehnte November 93, am zehnte August 93, am 23. August 93. Waa very simple, ma aha luqadda si adiga u fahanteen. Waana cashirka ku xigo ayaan waxaan baran doonaa taariikhda waxa la yidhahdo. Hadda waxaan baranay saacadda, waxaan baranay maxaa la yidhahda waxa la yidhahdo nambaradii, xarifbeetadii, waxaan baranay luqadda waxa la yidhahdo Grundkenntniskeedaan baranaynaa. Grundkenntnis waxaa la yidhahdaa luqad walbo qofka bini'aadanka baranayo hadduusan baran waxa loo yaqaano Grundkenntnis, weligiis luqadda qofka ma baran karo. See ku barane haddaadan luqaddii aas-aaskeeda aadan aqaanin? Waa cunug asoo jiifo la booday oo iskuul aadaa wadaa, because luqadda Bausteine leedahay. Bausteine waa dhismaha guriga. Yeemee aa luqadda basicgeedu aad haysato, waa mar kasta oo luqaddana isbari karto, meel walbana aad wax ka raadin karto. Basicgii ma taqaanid luqaddii, A1, A2, B1 haysan kartaa, B2 haysan kartaa. Es macht keinen Sinn, macno ma samaynayso inaadan basicga aqaanin. Haddaadan basicga aqaanin luqadda waxba kuuma tarayso. Maalin kasta waxaad taagnaani waxaan muxuu ahaa, ereygan muxuu ahaa, saan muxuu ahaa. Laakiin basicga ama Grundkenntniska waa waxa luqadda qofka u fududeeya mar kasta inuu jid walba furan karo, inuu luqad walba isku dayo inuu baran karo. Aas-aaska luqadda maalintaa barato, waddanka haddaa xitaa 6 sano ka maqnaatay ma iloobaysid. Wadamada u fiirso, waddan walba markaad tagto, haddaa iska joogto ood magaalada iska wareegto, luqadda basiskeeda ma baranaysid. Waxaad baran luqadda lagu hadla magaalada. Luqadda lagu hadla magaalada marka aad barato ood magaalada ka baxdane, dee meesha unbaad ooga tegi, way kaa lumay, halkii ayaad ooga tegaysaa. Haddii laakiin luqaddii aad tiraadid waxaan ku laabanayaa maxaa la basicga baa si fiican iskaga dhisaya oo Grundkenntniska dhisaya, meel kasta ood ka baxdo ood ka tagto, weligaa qof bini aadane luqaddii basic uma baahanaysid, ma iloobaysid. Hadda dadka dhan Soomaalida fiiri, wadama European Unionka, Austria hadday ku nool yihiin, Switzerland hadday degan yihiin, hadday degan yihiin Ingiriiska, hadday Jarmal degan yihiin, waxay maqnaanayaan sanad, sanadka labaad qofka luqadda ma yaqaanaba. Imagine 7 sano, 8 sano jooga waddanka, hal sanuu ka maqan yahay, wuxuu ku leeyahay luqaddii waa iloobay. Dabcan luqadda awal maa baran. Auf jeden Fall luqaddii maa baran. Haddaa luqadda barato waa ilooba ma dhihi kartid be. Maxaa yeele ani Salaaxudiin ahaan qof hadduu weydiiyo 9 sano ka hor luqadaan bartaan maanta ku hadlaa, mana joogi waddankeedii, mana tegin, waxaana ka maqanaa almost 13 Jahre, 13 sano ku dhawaada ka maqanaa waddankaas, luqadiisina still waa aqaanaa. Warum? Weil Grundkenntniskaan bartay, Grundkenntniskaan bartay, luqadii aas-aaskeeda baan bartay, maxaa la Sprachstruktur wax la dhahaan bartay, basicii luqadda ayaan bartay. Maalin kasta buugyaan soo qaadaa, waa uubun garayn karaaba, weil basicgaa iska dhisay.
Waana waxa waqtiga hadda aan ku bixinayn makuu tarayso. Maanta haddaan ku dhaho berri, maxaa la dhahaa, der die dasaan kuu wadaa dhag, haddaan ku dhaho waxaan kuu dhigayaa, maxaa la H2RCS, aan sii ordo, adiga waxba kuuma tarayso. Ani faa'iida ii sameynay waqtigaa socdo, waxba igama gelin, laakiin adi dan kuuguma jirto. Maxaa yeele qof kastana ma raba inaa wax baratid. Qof kasta wuxuu rabaa inaa asiga maalin kasta pay garayso, Dolmetscher kuu noqdo, ku caawiyo, oo adi maalin kasta warqad kuu buuxiyo, lacag kaaga qaato. Hay-adaha idin caawiyo free in idinku caawiya ma malaysaa? No way. Warqadihiina ay buuxbuuxiyaan ayay waxay samaystaan register, dowladda bay u dirsadaan Rechnungka xisaabaha. Du musst das vorstellen, dowladda ayay xisaabaha u dirsadaan markay wax idin buubuuxiyaan. Adinka waxay aaminsantahay inay idin caawiyaan. Sax waaye, way idin caawiyaan. Aber Rechnungka dowladda ay u dirsadaan, waxay dhahaan sanadkan waxaa caawinay 5000 oo qof. Du musst das vorstellen, 5000 oo qof ayay dhahaan waa caawinay sanadkan. Markaas waxaa la yidhahdaa Freiwillige Dienst yaa la yidhahdaa. Dowladda sanad walba waxay ku kabtaa miisaaniyad gooni ah, maadaama intay bannaan fadhiisteen ay adig ku caawinayaan, laakiin umsonst kuma caawinayaan. Dowladda bay dhinac kale ka jaqaayaan, caanahoodii iyo malabkoodii aamusoo jaqdoodii ku jiraan. I hope warkaas inuu clear yahay. Maxaa la dhahaa, aan qaadano 5 minute ilaa 10 minute oo break ah, kadibna aan isku soo laabano. Wixii questions aan u imaanaynaa, wax walbana waan ka jawaabayna, waan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Warkaasi clear miya? Mugdi maa ku jiro? War oo waadix soo maahan?